Safarkii kuugu xiisaha badnaa ee aad jeclaysanaysay magaaladee buu ahaa?
Magaalada Kambaala.
Hay.
Kaas.
Maxaa markaa uu safarada kale kaga duwanaa?
Wuxuu kaga duwanaa dee xaajkayga ila joogay.
Maasha, mise cunug baad jecesha inaad dhasho?
Horta wuxuu Ilaahay ku siinay waa Waa alxamdulilah, laakiin wax ii go-an oo aan rabo inaan qabaan ku sheegaya.
Waa alxamdulilah, laakiin Ilaah baa og.
Ilaah ba og, laakiin an waxaan jeclahay laba wiil iyo laba gabdhood bes.
Bes ba sida caalamka inaad u dhashay.
Haa walaal, dee caalamku iska yaa. Caashiq bay jaraysto jabadiga laboodo.
Haye.
Waxaan jeedinka mariyo, waxaan jeedinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii.
Dadka inta badan waxay isweydiiyaan, niyo Nadiiri, ma horta ma xagga reer waqooyi baa loo badiyaa mise reer koonfurta? Maxaad kaga jawaabaysaa bal arrinta?
Waxaan kaga jawaabayaa waxay tahay.
Dabcan markeed Muqdisho ka timiday, hadal hay fara badan bay taageerayaashaada iyo dadka Facebook iyo YouTube-ka ay la wareegayeen. Nadiiro waa loo hanjabay, waxyaabo noocaasa. Maxaa daawadayaasha ku qancin lahayd? Baryahanba xaggaasi ka yara shidnayd.
Horta taageerayaasheeda aad baan wada salaamaya, wixii xumaan wada iyo wixii wanaag wadaba.
Dharkan inaan soo dooqay u sheego oo aan soo dalbay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, caadi ma dooqaad ku fiican tahay.
Aad baad mahadsan. Nadiira Maxamed Cige ayaa markaasi, Nadiira Nayruus ayaa ku martiya, marti culus oo qiimo badan weeyaan. Magaalada Hargeysa ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ku tambashlaynaysay ama ay joogtay oo ku dalxiisaysay. Waan soo dhaweynayaa, waanaan ku faraxsanay inay barnaamijkayga muusiga iyo madadaalo caawa marti ku ahaato kana soo qayb gasho. Waan rajeynaynay. Rabadaantii ka hor ayay markaasi soo gaadhay magaalada Hargeysa, intiiba nasasho iyo dabaaldeg kadib iyo ciid, caawa waa la ishelay. Soo dhawow, Nadiira.
Waa mahadsan tahay walaal Faadumo, waan dhowahay. Sidaad iigu soo codsuntay barnaamijkaagana aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka intooda badan ayaa markaasi xiiseynaya Nadiira Nayruus oo ku martiya barnaamijka miisiga iyo madadaalo, heesaheedii kala duwanaa, qaab ciyaareedkeedii ay dadku uga barteen iyo su-aalo fara badan ay markaasi dabcan isweydiinayaan intana daawanaysa barnaamijka miisiga iyo madadaalo xiiseysa toddobaad kasta, iyagu sida joogtada ugu xidhan. Nadiira, marka ugu horeysa mar labaad barnaamijka miisiga iyo madadaalo aad ku marti tahay magaalada Hargeysa, horta xilligii aad soo caga dhigatay bal daawadayaasha.
Waxaan soo caga dhigtay magaalada Hargeysa Rabadaan 5-teedii baan imaaday.
Maasha Allah, inaad kasoo horeysaa baan anigu mooday.
Maya, Rabadaan 5-teedii baan.
Maasha Allah. Magaalada Hargeysa intii aad joogtay, horta magaalada markii kugu horeysay aad timaadaba?
Maya, magaalada waan ku dhashay, waan kusoo barbaaray, waxaan ka maqnaa un 5 sano bis.
Maasha Allah.
Aan waxaan jiray magaalada Muqdisho.
5 sano keliya. Dadka inta badan waxay isweydiiyaan, niyo Nadiiri, ma horta ma xagga reer waqooyi baa loo badiyaa mise reer koonfurta? Maxaad kaga jawaabaysaa bal arrinta?
Waxaan kaga jawaabayaa waxay tahay magaalada Hargeysa waan kusoo barbaaray, waa magaalada u dhashay. Hargeys, Muqdishona waan kusoo dhaqmay, macnaha waa meeshaan fankeyga ka hana qaaday, heerkan maanta aan joogan kusoo gaadhay.
Maasha Allah. Heese kala duwan baad qaada ay dadku xiiseeyaan oy jecel yihiin. Hees baa jirta ugu dambeysay oo barnaamijka marka ugu horeysaba waxa ay daawadayaashu ku barteen in hees lagu furo, waayo caajiskaa ka duulaya, wahabkaa ka duulaya, macnaha inay heestaasi marka hore barnaamijka ay furitaan u noqoto. Heesta halkudhigeedu waxa weeyaan "Qalbigu ha ku qaata cashar", oo markaasi aada soo saartay intii ciidda lagu guda jiray, oo dabcan hees aada u macaana oo markaad qaadayso dabcan dadka qalbiyadooda iyo qulubtooda soo jiidatay.
Haa, heestaas "Qalbigu ha u qaata cashar" waxaa ereyadeeda iskale aniga xaajigeyga.
Maasha
Laxanka waxaa iskale walaalkii BK.
Xagga ereyadana ku tuurto.
Haa. Laxanka waxaa iskale walaalkii BK oon xaggan ka salaamayo. Muusiga sidoo kale waxaa iskale Dagaaleer oo isagana xaggan ka
Marka heestu waxaad leedahay jawigaa way ka duwanta marada xaaji ku sameeyey.
Mar hadduu xaajigu sameeyey dee waa Aad iyo aad.
Waxa weeye si dareen la lagu qaadaya.
Noloshu waa qoral socdo, qisooyinku waa badan, qisooyinku waa badan. Allaha qaniya rogroga, qadartuna waa halkee. Allaha qaniya rogroga, qadartuna waa halkee.
Nadira, ma heestii baad weli la socotaa mise waad kasoo noqotay?
Maya, waan kasoo noqday.
Aada iyo aad. Bal waxaad caawa anagii daawadayaasha nala wadaagtaa Dabcan markeed Muqdisho ka timiday, hadal hay fara badan bay taageerayaashaada iyo dadka Facebook iyo YouTube-ka ay la wareegayeen. Nadiiro waa loo hanjabay, waxyaabo noocaasa. Maxaa daawadayaasha ku qancin lahayd? Baryahanba xaggaasi ka yara shidnayd.
Horta taageerayaasheeda aad baan wada salaamaya, wixii xumaan wada iyo wixii wanaag wadaba. Aniga Muqdisho cid iga soo bursatay male, cid micnihii iisoo hanjabtayna malahan. Just anuu ma jeclaystay dadkaygan xiiseenaan soo booqdo, maadaama ay familigayga inta degan yihiin.
Maasha Allah.
Markaa si darteedun baan ugu imaada, maahane wax kaloo jira malahan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dadkaasi dhammaan inay su-aashaas ama jawaabteeda ay ku qancaan. Muqdisho waa meel aada u ballaadhan, goobo qurux badan oo dabcan lagu dalxiisana way leedahay. Halka aada ugu jeceshahay Muqdisho ee aad tagto had iyo jeeraale marka fanki laga yimaado waa halkee?
Waxaa weeyaan Warsheekh.
Warsheekh. Marka waa goob aada u qurux badan.
Waa goob aada u qurux badan oo nimcada taala aad bad aad inaad seexataa ku qabanaysa.
Maasha Allah.
Markaas.
Heesahaad adigu qaado, hees adiga dareen ahaan macna ku sameysa oo kamid a heesahaaga ma jirtaa?
Way jirtaa. Hees waxaa la dhahdaa Safarkii Jacaylka. Heestaas awal may i qusaynin, laakiin markaan qaadan dareemay.
Aad stageka taagan tahay. Dabcan boqorada dheesha ama boqorada jaaska ayay ku idhahdaan dadku inta badan.
Boqorad niman yihiin.
Bal waxaad iga sheekaysaa qaabkaad u ciyaartaa waa qaab dadka qanciyey oo taageerayaashu dabcan inta badan kasoo falceliyaan oo aada u jeclaystaan. Adigu marka ay dadku kugu soo falceliyaan, maxaad jawi nooceeya?
Horta wallaahi dadka warkooda maba dhegeysta baan waana hadday isoo amaanaan iyo hadday isoo caayaan bada, horta kii committee ahaan ma fiiriyo. Tayadun baa ii cad aniga.
Dadka kula soo xidhiidhana?
Dadka ila soo xidhiidhana dee badanaa waxay yidhaahdaan qaar waan ka helay dhahaan, qaar kamaanu helin bay dhahaan, laakiin waxaas dhan just ma u joojiyo. Hal mowqifkayga ma ku socdaan.
Maasha Allah. Marka inaad iska yara aad ma ku qorshaysantahay inaad dheeshaa iska dayso oo jawi degan oo Oo aad
Maya, maya. Horta fanaan walba wax baa micnihii Gaar u ah.
gaara. Aad iyo aad.
Anigu wax kalan sameynaya ma ku dhahayo, laakiin tii dheelaheed aniga iyada balaayaan isku haynaa. Taas inaan daa'imo laga yaabo dee.
Ma dayn kartid ba?
Maya, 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 maya. Qofba wuxuu balwad u leeyahay. Ani balwadeeda ayada weye.
Marka iminka xataa ma inaad fadhida kaama haysta.
Waa daban waan is celcelinaya.
Caawa adigii imika yidhi bal waayi waan iska qaadanaya.
Maya, waan idinku qaatay caawa, waan is celcelinayaayo.
Waan iska xishoonaya.
Saas weeye.
Aad baad mahadsan tahay. Fanaaniin badan baa heeso tiro badan oo aada u cod macmacaan oo jiro dhalinyaraa. Ma jiraa fanaan aad istiraahdo alila halkiisaasaad ku macaanaydba?
Aan dhegeyston anigu xiiseeyo, wallaahi waxaan jeclahay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan.
Maasha Allah.
Fanaanadaas baan aada heeseeda u dhegeystaan jeclahay.
Maxaa kamid ah heeseeda dhegeysatid?
Heeseedu dee haddaan ku dhaho Hodan Cabdiraxmaan heeseedaan kuu qaadaya, heesahaaga waxay qaadana mad dhahdaa.
Oo aada iyo aad ugu soo baxdo.
Maya wallaahi mana kusoo baxay, laakiin waan jeclahay. Waa markaan anigu aan mama fakersanahay ama hawlo adduun.
Heeseeduna dabcan waa heeso qeyra qeyraa dareen qeyraa baa saaran.
Waxaa isleeda Adun bay kaa dhex qaaday.
Haye, balin yar noogu tuur badda buurta haraatide.
Caashiq bay jaraysto jabadiga laboodo.
Haye.
Waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, hanu diiday, hanu diiday, hanu diiday jiifkii.
Yaa salaam, dee waxaan kula hadal bagam. Waxaa jirta hees la yidhahdo Jeexaygii oo aad soo qaaday oo dabcan ka mid a heesahaaga. Bal heestaasi Jeexaygii maxaa ma xaggii jacaylkiiba jeexaygii mise waa xaggii saaxiibtinimadii?
Maya walaahi heestaas waa iska soo aado, anigu dhanna igama qusayso.
Aada iyo aad.
Ereyd waxaa iskale dee Abwaan Deeq Alfa oon halkan ka salaamayo. Oon leeyahay waan ku salaamay. Muusiga waxaa iskale Yuusuf Digaala Yare. Hilmaam hadal kuma jiro, oon asna halkan ka salaamayo.
Maasha Allah. Bal heestaasina waxaan rajeyneynaa dee sidii heesihii hore ee lagaaga bartay iyo miisigii. Ama waxaan isirahdaa mararka qaar markaan heesahaaga dhegeysto yuna diritolo miisiga ma si gaaray u xulato, waxay tiri anigu xaggaa jaaskii miisigaygu ha israacaan.
Maya walaalo, markii lagu leeyahay hees baa lagu soo laxmeynaya, baran de waxaan rabaa tacsi ma raba halow. Waxaan ku isku ruxaan rabaa walaalo.
Haye, mar dhaweyd waxaa tiri waxaa jira fanaaniin markay mikrofoonka haystaan aad moodo inay tacsi u taalo.
Haa walaal, dee wuxuu ilan awal baan Yaa iga hadalsiin dee.
Macnaha waa in la iska jaaso, la iska
Waa inaad iska xaraabaysatid walaal.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Bal heestan jecela inaan kusoo dhaweeyo daawadayaasha iyo taageerayaashaada. Markana waxaan leeyahay bal jeexaygii iyo Nadiira wadinkaa.
Soodiga jaleecada ijahaaga nuur kale soo jiidanayo jawi faraxi geliye. Jogi waayay awga awaan jiibsan waayo jeexayga mideedu naftu way ku jeceshe ku jeceshe jaanta ma isla qaadnaa.
Nadiira, Heesta jeexayga caadi maaha dee, inkastoo ina heesahaagu dabcan aanay kala dhicinba.
Haa. Waa mahadsantahay walaashay.
Bal waxaad iiga sheekaysaa safaradii aad u baxday, inkastoo aad muddooyinka u dambeeyay safara kuwan ku jirtay.
Sax.
Safarkii kuugu xiisaha badnaa ee aad jeclaysanaysay magaaladee buu ahaa?
Magaalada Kambaala.
Hay.
Kaas.
Maxaa markaa uu safarada kale kaga duwanaa?
Wuxuu kaga duwanaa dee xaajkayga ila joogay.
Maasha, marka xaajigu hadduu dee joogo oo dalxiiskii iyo de jawigii deganaa iyo ay arrimahaas isku duba dhaceen, hadal uma baahna taas.
Hadal iyo hugun mara.
Waxaa jira abwaano badan oo tiro badan oo Soomaalida oo ereyo sameeya. Ma jira hal abwaanood aad u xiisaysaan aad weli ereye ka qaadan?
Aan weli erey ka qaadanin, wallaahi aan abwaanintu isku kay mid, laakiin qofkan ku dhahay maanta qofkasan gaar u xiiseeya ma jiro. Qofkii maanta hadduu waa uu bilow yahay xataa, anigu waa isku kay mid.
Oo ereyadu kaanfacad waa iska qaadata dabcan. Heese adigu marka laguu soo diro ee abwaanku kuu soo diray, maxaad ku xulataa?
Anaa anigu waxaan ku xushaa heesaha inay bal horta qiso leeyihiin ama dee ay meeshay ku socdaan ay u egyihiin.
Oo markaad qaadayso dareen sameynaysa.
Bal haa, Anigu bal aan macaansada horta, qofku hadduu wixiisa macaansadaa la macaansadaa mogta.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay hees cusub oo aad iminka soo saartay, meel hore aanad ka qaadin, oo gabdhaha la yidhaahdo, halkudhigeeda.
Haa, heestaas horta weligay nimanka baan karbaashin. Laba mar miyaan karbaashin, waa markii saddexaad karbaashkaasna ha ku raali noqdaan. Dhibkoodii yaa iska batay. Gabdhihii yani markaas gabdhahan xoogaa dee u yaryihiin.
Aad u hiilinaysaa.
Ereyada waxaa iskale Abwaan Sujuu, laxanka waxaa iskale Jinishumi, muusig waxaa iskale SMS oo halkan ka wada
Marka waxaad leedahay rag oo caga dhigta oo dee hablaha ka xishooda, soo ma?
Dar Ilaah ku daayaa ma leega.
Gebigoodaba.
Haa.
Bal haddaan goorihii oo dhan ku fadhiisiiyey oo barnaamijka intii hore oo dhan uu dee fadhi noogu soo socday, adiguna aanay dadku dabcan fadhi kaaga baranin, dareenkuna ama se muushanku waa kaa raacay inaad kacdo oo aad istaagto.
Aad iyo aad yaa.
Goorahan saa ii soo eegeysay, waxaan isiri bal martida moraalkeeda hala ilaaliyo.
Adun baa fahmi karta.
Marka hal mar waad iska istaagi doontaa, aniguna kolley dee meeshan wacdari baad dhigi doontaa, waan ka kacayaa.
Thank you.
Bal heestaasaan idinku soo dhaweyn doona. Waxaan leeyahay daawasho wanaagsan.
Dumar waa walaal, dumar waa walaalyo, hooyadii ku dihato dambarkeeda nuugtiyo darmaanta jeclaatee.
Raggiiba imika waxaad moodaa inay xaggii hablaha aad un yar soo jarjaraan. Bal heesaha fara badan ee muddooyinka u dambeeyey fanaaniintu ka heesayeen wax lagu qaato in rajeynayno. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isugu soo noqonay oo markaasi hees iyaduna safarkii jacaylka ayaaba gun inoogu ah gabagabaa, balse laakiin waxaan ka horeysiin doonaa Nadiiro oo ii marti ahayd inaan mudnaanta koowaad siiyo oo ay iga mudanta.
Waa mahadsantahay walaasha Faadumo, aad baana kaaga mahad. Horta maanta waa isla soo wareegnaan ilankeegiis.
Kolley marxalado badan ba isla soo marnay. Gurigii ka waxa weeya qariib baad iska dhigtay, inkastoo talida magaalada Hargeysana waa ku dhasho, waa ku barbaaray.
Walaal, de 5 sana ka maqnaa, 5 sano.
Meel wax laga soo iibiyo mama garanaya tiri.
Goormaa dhis, maxaa dhismay? 5 sano dhan baan maqlaa, maxaa dhismay? Maxaa dumay? Bal horta ii sheeg.
Maxaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way dhismatay magaalada. Waan iloobay de walaalo, gar baanu u leeyahay de inaan ku wareejiyay.
Waad mahadsantay. Maye, waxa weeye waa isku lehna in lagu soo dhaweeyo martida. Waxa weeye dee iskuleba iska marti baa tahay. Aad iyo aad. Dharkan inaan soo dooqay u sheego oo aan soo dalbay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, caadi maaha, dooqaad ku fiican tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaad ciddii aad salaamayso iyo aan kugu soo dhaweeyo.
Horta waxaan salaamayaa wixii af Soomaaliga ku hadla meel walba joogaan waan salaamayaa. Familkeyga waan salaamayaa. Adduunka hal cunug aan ka qabaa ifka ii jooga waan salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Ilaahay ku barakeeyo adigoo 10 iyo 16 maraya mis aragno insha Allah. Imise jecesha inaad dhasho cunug? Imise cunug baad jecesha inaad dhasho?
Horta wuxuu Ilaahay ku siinaya waa Waa alxamdulilah, laakiin wax ii go-an aan rabo inaan qabaan ku sheegaya.
Waa alxamdulilah, laakiin Ilaah baa og.
Ilaah baa og, laakiin an waxaan jeclahay laba wiil iyo laba gabdhood bes.
Bes ba sida caalamka inaad u dhashid.
Haa walaal, dee caalamku iska yaa.
Waxaad leedahay Soomaalida aad iyo aad.
Soomaalidana kheyr Allah siiyo, waa iska taxnaa, laakiin ma loo baahno.
Hadda ma nala joogaysaa mise waa socdaad?
Ma, waan joogayaa.
Waa iska dalxiisay.
Waan joogayaa.
Waa heesaha iyo fiidiyaduna soo badan doonaa insha Allah. Aad iyo aad. Anna waxaan jecelahay heestaas Safarkii Jacaylka oo tiro xaggaa loo safaray, ma Muqdisho, ma Hargeysa, ma Kismaayo, ma Jigjiga, maba garanayno meel uu safarku yahay.
Sameeye wuxuu ka waday Ilaahay baa og, laakiin aniguna waan safray.
Way igu badbatay.
Qaadayaab safray, heesaha qaar kugu soo laabtay jira.
Way igu badbatay.
Haa, way igu soo laabtay, aniga safarun ka bixi waayay.
Jacaylku haa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaas marka.
Jacaylka laftarkiisu safar buu ku jiraa. Aad iyo Ilaahay soo dhowey. Nadiira Nayruus, bal waxaan jecelahay naanaystaada Nadiira Nayruus yaa ku bixiyey?
Horta Nadiira waa magacayga rasmiga. Nayruus waxaa ii bixiyey abwaan, Ilaahay caafimaad ha siiya, cimrigana ha u dheereeyey, abwaan Sangub.
Maasha Allah. Muxuu kugu bixiyey marka?
Wallaahi wuu ila jeclaaday.
Wuxuu way baxaysaaba gebigeed, waxa weeye waa shamaca fanka.
Wallaahi wuxuu ka waday Allahu yaclam, laakiin magacaas wuu igu dhajiyay, aniguna waan u qaata.
Maasha Allah. Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Miisig iyo Madadaalo oo aad gorahanba kala socoteen Astaan TV xarunteeda magaalada Hargeysa ay ku leedahay. Barnaamijkana waxaa ku marti ahayd Nadiire Maxamed Cige, Nadiire Nayruus, oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Kamarada iyo muuqaalka quruxda badan waxaa suuro gelaya toddobaadkiiba hal mar Mubaarak Gabi ayaan leenahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa Injineer Cabdicasiis Maxamed oon leenahay aad baad umahadsan tahay, Injineer Yaxye iyo sidoo kale bahda Astaan TV oo isku duubanba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa soo saare ka idiin soo gudbiya anigoo ah Faaduma Riyaad. Intaynu isku soo noqon doono barnaamijka xiga, waxaan ku dhaafaynaa heestii Safarkii Jacaylka. Ilaah waanu jacaylku nagu safri maynu leenahay. Daawasho wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.
Sultaankii nafta.